Bandhig ganacsi oo ay si wada jira u soo bandhigeen shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn Hindiya, gaar ahaana shirkadaha Ronak iyo Horizon Holding Limited Company, ayaa lagu qabtay Hotel Barwaaq ee magaalada Burco. Bandhigan ay kasoo qayb galeen shirkada waaweyn oo ay ka mid yihiin Dhadeer Group, Dahabshiil Company, Telesom, ganacsato kale oo tiro badan, culimaudiin, cuqaal, aqoon-yahano, maamulka gobolka, degmada, taliyaha ciidanka asluubta, dhakhaatiirta wasaaradaha ganacsiga, arrimaha bulshada, shaqadiiyo shaqaalaha iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adaha wadaniga ah ee ka dhalet iyo Tagayoofo. Bandhigan ayaa shirkadaha Ronak iyo Horizon ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay adduunka u dhoofiyaan iyo wax soo saarkooda, iyagoo sheegay inay ka shaqeeyaan in ka badan 60 wadan oo adduunka. Gudoomiyaha shirkadda Horizon Holding Limited Company, Cismaan Aw Faarax, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxa ay shirkadahan u socdaan iyo waxyaabaha ay shirkadahooda adduunka u dhoofiyaan, iyadoo halkaasna ay kusoo bandhigeen daawooyinka dadka, xoolaha, beeraha, beetariyada baabuurta iyo alaabooyin kale. Wuxuu sheegay sarkaalkan in shirkadda ugu weyn wadanka Hindiya ee Ronak Group Company ay wadanka u timid sidii ay xidhiidh ganacsi ula samayn lahayd ganacsatada dalkani Somaliland, islamarkaana xarumo uga furan lahaayeen gobolada dalka Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isaguna madashani ka hadlay ayaa isna dhinaciisa aada u soo dhoweeyey ganacsatadan caalamiga ah ee dalka u yimi inay xarumo ganacsi ka furtaan islamarkaana maalgashadaan. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsanyay in ganacsato caalami ahi ay dalka timaado, islamarkaana waxa uu sidoo kale barasaabkani u mahad celiyey kusoo dhiiraday inay maalgashadaan dhalinyaro aan weli laga aqoonsan caalamka. Kusimaha duqa degmada Burco ahna xogayaha dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, ayaa isna soo dhoweeyey ganacsatadani. Waxa uu sheegay inuu gola deegaan ahaan Burco ay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashi ganacsi ka samaynaysa, isagoo dhinaca kalena xusay inay dowladda hoose ee Burco ay si mug leh uga shaqayn doonto ganacsigana u fududayn doonto hay-adahani wixii kala xidhmaa. Shirkadda ugu weyn wadanka Hindiya ee Ronak Group, Master Ronak Cali, ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba madaxda qaranka, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisa, oo uu sheegay inuu kulamo la qaatay si muglan ay uga soo dhoweeyeen dalka. Wuxuuna sarkaalkani xusay inuu markii uu madaxweynaha la fadhiyey madaxweynuhu sheegay inuu yahay dal yar oo sabool ah, balse taa beddelkeedu aan ugu jawaabay ayaa uu yidhi inaan anigu u aqaansanahay dalkani Somaliland dal ballaadhan oo qani, aan rabo inaad idinkuna isku aqoonsataan. Master Ronak wuxuu sidoo kale xusay inay xarumo waaweyn ka furan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, xiriir ganacsina ay la samayn doonaan shirkadaha ganacsiga ee dalkana, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday inay tirooyin siin doonaan ganacsatada yaryar ciddii dhaqaalaha haysata ee rabta inay samaystaan ganacsi ballaadhan oo adduunka ku xidha iyagoo aan wax shuruuda ku xidhaynin. Master Neha Belsari oo ah madaxa xafiiska maaliyadda ee shirkadani Ronak Group ayaa si muuqaal ahaana dadka ugu soo bandhigtay wax soo saarkeeda, waxayna ay projector ka daawatisay alaabooyinkii kala duwanaa ee ay soo saareen iyo kuwa ay dhoofiyaan. Waxaa halkaasi su-aal ku weydiiyey shirkadani ganacsati martisharafkii kala duwanaa ee madasha fadhiyey, waxayna ay wax ka weydiiyeen qaabka loola soo xidhiirayo haddii ay u baahdaan ganacsi, maadaama ay sheegeen inay talooyin dhinaca ganacsiga siinayaan bulshada reer Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ku weydiiyeen daawooyinka ay soo saarayaan iyo alaabaha ay dhoofinayaan. Waa markii ugu horreysay ee shirkado ganacsi caalamiya ay soo gaadhaan dalka islamarkaana ka samaystaan xarumo ganacsi dalkani Somaliland tan iyo intii xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada dalka la wareegtay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Cabsaaq Nakruma, shabakada caalamiga ah ee Burco Online, magaalada Burco.